Haddaba wax ka ogow jilaayaasha caanka ee Bollywoodka, kuwaas oo aanan marnaba taariikhda midkood midka kale filim isla jilin. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal, balse intaan u guda gelin waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow iyo subscribe ina soo dhaadaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Deepika Padukone iyo sidoo kale Katrina Kaif. Jilaayaashan waa mid ka mid ah jilaayaasha loogu jecel yahay shirkadda aflaamta Bollywoodka India. Labadan atriisho ee markaasi caanka ku ah in ay la shaqeeyaan badanaa shirkadda Yash Raj Films ayaa markaasi taariikhda marnaba filim wadaagin marka loo fiiriyo. Si kastaba ahaatee, iyadoo markaasi la sugayo maalin uun in ay shaashadaha ka soo wada muuqdaan iyagoo wada jir ah, islamarkaana filim wada jilaayo. Shah Rukh Khan iyo Ajay Devgan. Shah Rukh Khan oo ka mid ah jilaayaasha lagu jecel yahay fanka Indiya ayaa sidoo kale taariikhda marnaba aysan dhicin in uu la shaqeeyo jilaaga caanka ah Ajay Devgan. Shah Rukh Khan oo aan la soconno jilaaga markaasi Ajay Devgan xaaskiisa Kajol in uu la jilay dhowr aflaam oo guulo waaweyn gaaray, sida Kuch Kuch Hota Hai, K3G iyo Dilwale Dulhania Le Jayenge, Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo aflaam kale oo badan. Balse daawadow, ma og tahay in Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan marnaba taariikhda in aysan filim wadaag noqon, yacni in aysan filim wada jilin? Mana la ogo sababta ka dambeysa labadan jilaa in ay markaasi shaashadaha ka soo wada muuqdaan. Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Kangana Ranaut. Labadan jilaa ee markaasi caanka ka ah shirkadda aflaamta Bollywoodka India waa mid ka mid ah jilaayaasha lagu jecel yahay ee soo baxaya haatan. Hase ahaatee, labadan jilaa taariikhda filim islama wadaagin filim marka loo fiiriyo labadan jilaa, Deepika iyo sidoo kale Salman Khan. Atriishada caanka ee Deepika ayaa shaaca ka qaaday in ay mar jeceshahay in ay filim la jisho megastar Salman Khan, iyadoo markaasi qalbigeeda ay ku haysay sanado badan in ay mar uun jeclaa lahayd in ay filim la jisho doobka weyn Indiya ee Salman Khan. Hase ahaatee, weli maysan dhicin in ay markaasi filim wadaag noqdaan labadan jila, inkastoo taageerayaasha markaasi Deepika iyo Salman Khan ay jeclaan lahaayeen in markaasi ay filim si wada jir ah uga soo wada muuqdaan labadan jilaa marka loo fiiriyo. Aamir Khan iyo Aishwarya Rai. Aamir Khan oo ka mid ah jilaayaasha loogu jecel yahay fanka Indiya, islamarkaana ugu guulaha badan marka loo fiiriyo jiilkiisa. Aamir Khan ayaa markaasi waxa uu sanad walba hal filim iyo sidoo kale laba filin ayuu sanadkiiba keenaa. Hase ahaatee, Aamir Khan in taariikhda uusan filim la jilin atriishada caanka ee u dhaxdo Abhishek Bachchan ee Aishwarya Rai Bachchan. Aamir Khan iyo Sridevi. Aamir Khan oo markaasi caan ku ah magac loo yaqaano Perfectionist. Aamir Khan oo markaasi la soo shaqeeyey dhowr markaasi atriishooyin caan ka ahaa aflaamta Indiya 90-aadkii iyo dhammaadkii 80-meeyadii. Hase ahaatee, taariikhda maysan dhicin in uu filim la wadaago atriishada Sridevi. Akshay Kumar iyo Rani Mukerji. Labadan jilaa oo ka mid ah jilaayaasha lagu jecel yahay shirkadda aflaamta Bollywoodka India. Labadan jilaa marnaba maysan dhicin in markaasi taariikhda ay filim wada jilaan. Sridevi iyo sidoo kale Madhuri. Labadan atriisho caanka ka ahaa shirkadda aflaamta Bollywoodka India waa mid ka mid ah atriishooyinka loogu jeclaa Indiya marka loo fiiriyo, balse labadan atriisho marnaba maysan dhicin inay taariikhda filim wadaag noqdaan, yacni in ay filim isla jilaan. Kuwan waxay ahaayeen, daawadayaal, jilaayaasha ugu caansan Bollywoodka, kuwaas oo aanan marnaba filim isla keenin. Intaan muuqaal xiise low sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.